Sacuudi Carabiya ayaa qorsheynaysa inay dhisto 11 garoon oo martigelinaya Koobka Adduunka ee sanadka 2034 marka la gaaro. Mid ka mid a garoomadaas ayaa la yaab leh. Garoonkan waxaa laga dhisayaa joog dhulka ka sareeya ilaa 350 mitir. Garoonka ayaa la doonayaa in laga dhiso Neom halka la yidhaahdo, oo ah magaalo aan weli la dhisin oo ku taala waqooyi galbeed ee dalkaasi Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Wuxuu yeelan doonaa wiishash waaweyn oo lagu gaari doono, kuwaasoo sidoo kale lagu saari doono garoonka gawaari aan daraawal lahayn, micnaha aan cidna wadin. Garoonkan ayaa qeyb ka ah mashruuca The Line, oo ah mashruuc lagu kordhinayo dhaqaalaha dalkaasi si loo yareeyo dhaqaalihiisa ku tiirsan shidaalka. Waxaa qorshuhu yahay in garoonkaasi lagu qaban doono cayaarta fiinaalka ah ee Koobka Adduunka marka la gaaro sanadka 2034. Dalabka Sacuudiga ayaa ahaa mid aan wax tartan ah ku jirin, wuxuuna wadanku lahaa qorshe uu kusoo gudbinayo qorshayaashiisa ugu dambeyn bisha Oktoobar 2024 sanadkan. Sideed ka mid a 11-kaasi garoon ee cusub ee Sacuudiga ayaa laga dhisi doonaa caasimada dalkaasi ee Riyaad, oo uu ku jiro garoonka caalamiga ee King Salman, kaasoo qaadi kara 92,760 qof oo daawadayaal ah halkii marba. Koobka Adduunka ee sanadka 2034 marka la gaaro, oo la filayo inuu Sacuudigu ku guuleysan doono martigelintiisa, waxaa martigelin doona magaalooyinka Jidda, Alkobar iyo sidoo kale Abha, iyadoo bisha December ee sanadkan dhammaadkiisa lagu wado in xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA uu yeesho kulan gaar ah oo lagu go-aamin doono dalka martigelinaya Koobka Adduunka ee sanadka 2034. Boqortooyada shidaalka hodanka kuwa ee Sacuudiga ayaa loo saadaalinaya inay ku guuleysan karaan martigelinta Koobka Kubadda Cagta Adduunka 10 sano kadib. Mashruucan hamiga leh oo lagu magacaabo The Line ayaa loo dhisi doonaa magaalo aan baabuur lahayn, balaceeduna uu yahay 200 oo mitir, dherarkeeduna uu yahay 170 kilomitr. Si kastaba ha ahaatee, 2.4 kilomitir ee mashruuca ayaa si buuxda loo dhamaystiri doonaa sanadka 2030-ka. Mashruuca qadka ayaa ka dheer dhismaha Empire State Building iyo sidoo kale masaafada u dhexeysa Bristol iyo London oo UK ah. Dukumentiga tartanka cusub ee garoonka Neom waxa uu sheegayaa in gebi ahaanba lagu shaqeyn doono tamar la cusbooneysiin karo sida dabaysha iyo ilaha cadceedda. Garoon diyaaradeed cusub oo caalami ah ayaa la qorsheeyey in laga dhiso Neom. Sida ku cad dukumentiga tartanka, marka la gaaro 2034, garoonku wuxuu martigelin doonaa 12 milyan oo booqasho gudaha iyo dibadda sanadkii. Garoomada diyaaradaha ee magaalooyinka martigelinaya Koobka Adduunka waa la ballaarin doonaa dhammaantoodba. Gegada diyaaradaha ee Riyaad ayaa la filayaa in 100 milyan oo rikaaba ay sanadkiiba soo gaaraan. Mashruuca Neom oo ah mid ay ku baxayso lacag gaaraysa 500 oo bilyan oo dollar waa qeyb ka mid a istaraatiijiyada hiigsiga 2030 ee Sacuudi Carabiya, taasoo ujeedadeedu tahay in dhaqaalaha boqortooyada keliya uusan ku ekaan saliidda ee ay abuuraan mashruuc dhaqaale oo kale ama mashaariic dhaqaale oo kale. Garoonka diyaaradaha ee Abhaa ayaa lagu wadaa in ay ka kacaan ama uu ka kacaba 1.5 milyan oo rakaaba ilaa iyo 8 milyan inta uu socdo tartanka. Sacuudiga ayaa sidoo kale qorsheynaya inuu ballaariyo wadooyinka tareenada iyo wadooyinka kale ee caadiga ahba. Meesha laga dhisayo Neom ayaa lagu tilmaamay inay tahay sharaca maran ee ugu habboon ee uu leeyahay hogaamiyaha dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, laakiin in ka badan 6000 oo qof ayaa loo raray mashruuca, sida ay dowladdiisu sheegtay. Waa mid ka mid a mashaariicda ku suntan dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ee ka mid a qorshayaashiisa hiigsiga iyo siyaasadiisa dalkaas uu ku hogaaminayo.